Waxa ay samaynayaan orod gaaban oo lagu daray ruclayn iyo aalmiito si ay iskaga dejiyaan afurkii ay soo qaateen, isla markaana ay u dhimaan miisaanka jidhkooda. Dhallinyaradan waxay intooda badan ay ka yimaadeen xaafadaha iyo degmooyinka fogfog ee gobolka Banaadir, waxaana habeen walba afurka kadib halkan oo ah waddada kilomitir 4 ee aadda garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ay ku sameeyaan orod gaaban, waxayna iskugu jiraan rag iyo dumar. Cabdinaasir Xaamud Maxamed waxa uu ka yimaadaa degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Socodkan waxa uu sameeyaa habeen walba tan iyo markii ay bilaabatay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxa uu warbaahinta qaranka u sheegay in uu wax badan dhimay miisaanka jidhkiisa tan iyo markii uu bilaabay socodkan.
Magacayga waa Cabdinaasir Xaamud Maxamed, waa ku dhawahay TV-ga qaranka ee Soomaaliya. Waxaan ka mid ahay dadka habeenkii halkan ku socdaala bacdul afur ama bacdul taraawiix ka bacdi. Hadda aniga waxaan ka soo baxay Howlwadaag, inkastoo lug aan ugu soo bilaabin Howlwadaag, laakiin waa beriyaa lug ugu soo bilaabay ilaa iyo waxaan tagaa Madiina Gate, dan waan ka soo laabanaa hadduu Ilaahay idmo. Marka habeen walba sidaasaan yeelnaa.
Xitaa isboortiga wadataa, biyahaga wadataa. Bal iiga waran, waxaa leeyahay magaaladii jimamkii inta badan way xiran yihiin, dadku socod bay sameeyaan. Markaad afurto ma bilowdaa mise salaad cish kadib baa bilowdaa socodka?
Salaad cishe ka bacdi oo taraawiix markaan soo tukano aan soo bilownaa. Markaan socodka ka laabta xataa kubadaan dheelaa oo dharkayga isboortiga waa wataa. Alaabteyda waxay ii taalaa garoonka agtiisa. Marka alxamdulilah, waa sidaasaan habeen walba sameynaa.
Halkan aan ku suganahay waa waddo aad loo ilaaliyo, waxayna ku taallaa nawaaxiga lambar 4, waa waddada aadda eerboorka. Halkan waxaa habeen walba socod ku sameeya dad aad u fara badan, kuwaasoo ka kala imaada degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Dadka halkan socod ku sameeya waxay intooda badan ay uga faa'iidaystaan xilliga afurka kadib in ay dabcan ay ku helaan afurka iska dejiyaan, sidoo kalena ay sameeyaan aalmiito iyagoo iskugu jira rag iyo dumar. Dhallinyarada halkan socodka iyo orodka ku samaysa intooda badan waxa ay ka siman yihiin inay si dabiici ah u dhimaan miisaanka jidhkooda inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, waxayna beddeleen wakhtigii ay ku bixin jireen jiimka.
Magaciina waxaa Cabdiqaadir Cabdulaahi Caddaan. Socodka in muddo Ramadaanka soo bilowday ilaa hadda waxaa wadaa socdaa wadaa. Alxamdulilah, kuley waxaa waaye faa'iido badan aan ka helay. Miisaankii intaana socodka bilaabin wuxuu ahaay isheeg 86, haddana alxamdulilah waxaa maraa 75 maraa. Marka maasha Allah, aad ugu faraxsanahay waana aad ugu faa'iidaystay. Kuley Ramadaanka tii dhammaana insha Allah waxaan rajaynaa inaan saan u sii wado.
Bismillah, magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Cali, waxaan ka imaaday degmada Dharkeenley. Marka Ramadaanka xoogaa jiimka booskiisa waxaan ku bedelnay socodka si xoogaa at least ugu yaraan jirka balansigiisa iyo miisaankiisa loo dhimo. Socodka waxaa wadaa Ramadaanka intuu soo bilowda.
Bal iga waran, halkan dad badan baa ku socdaa, keliga maanta ma dambaysa asxaabta ku socdaan?
Ma asxaab badan aan nahay, keligay ma socon kariya, asxaab badan aan ku soconaa. Marka ugu yaraan hadda waxaan sii marayaa 8 kiilo inaan riday bisha Ramadaan inta lagu guda jiray.
Saare Maxamed. Waa Beri, xaafadda waa Beri baa deganahay. Waa ka waxaan u socdaa masaajidkan. Laba faa'iido waa u soconaya: inaan soo tukado taraawiixda iyo inaan mataqaanaa weight reduce sameeyo oo gym ah. Bedelkan gym sameyn lahaa inaan socod sameeyo, maadaama waddadan safe tahay, xoogaa dadkuna ay ku yaryihiin.
Iga waran, dabcan caawa ma kugu horeysa?
Maya, habeenadan dhan waa sameynaya, before Ramadaanna waa sameynaya.
Magacayga Umaama Cabdulaahi Cabdi. Wallaahi dareenkaaga sokay xaggan baa marnaa mar walbo. Wadadan amni waa wada safe, waa checkpointiyo badan ay leedahay, lambar 4 waa ilaa airportka. Marka soo afurno oo soo dharagno xaggan ba soo lugeynaa, fahante, wax ku dareennaa. Wallaahi happy.
Degmada ka imaaday?
Degmada Dayniile ka imaaday. Mar walba haa, waxaa ka shaqeeyaa meel fog, laakiin xagga marka bajaajka maraa waa ka degtaa si xaggan u lugaya dan haddana waa soo laabtaa. Marka walaahi lugtaas waa jeclahay been ku.
Socodkan halkan ay ku samaynayaan dhalinyarada, kuwaasi oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu bedelay dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo jiim ku qaadanaya magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale jira tiro badan oo gabdho ah oo halkan ku socda, kuwaasi oo sameeya socod kala duwan iyagoo doonaya inay yareeyaan miisaanka jidhkooda. Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinka aadka loo isticmaalo oo dadka ay isticmaalaan islamarkaana ay ku soo maraan socod dheer. Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.